Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni dalabka dadweynaha ood habeen kasta ka dheertaan barta aan YouTube-ka ku leenahay Yaasiin Balbalaarshe. Waxaa idiin soo daadahinaysa barnaamijka mar walba idinla diyaara anigoo Xiis Xaraga ah. Meeshan quruxda badan aad aragtaan waxa weeyaan SSF Company oo decorationada guryaha, weelasha mar walba iyadna idinla diyaara oo noo ogolaatay inaan barnaamijka ku qabsano goobtan iyo quruxda badan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyadana. Barnaamijkeedana haddaan si toos ah usii gudagalno, daawadaha koobaad waxa uu yiri: waxaa la yidhahdaa magacayga Cali Maxamed Ismaaciil, waxa aan doonaya in dalabkayga la eego. Waxaan rajayn doonaa dalabkaaga inaad adiguna nugula raaxaysato.
Waxaan ku uri, waryahay, waryahay, inantayda maadaa daba galay?
Aad ayaan u rajaynaya inaad dalabkaaga aad ka heshay ood u bogtay sidaan anaguba uga helnay runtii. Daawadaha kala xiga ayaan soo qaadan doonaa. Faadumo Siciid Ibraahim waxay tiri: waxa aan joogaa magaalada Berbera, waxa aan doonayaa in dalabkayga la eego. Dalab wanaagsan baan ku leeyahay, Faadimoy.
Ayaa dee kaalaya nala shaqee, maxaa ku fadhiisiiyey? Dherigaan karinaya, dheriga.
Maxaan kula qabtaa iminka?
Dherigaan la karinaya, hawsha la qabanaysa wuxuu hawsha.
Waxbaad ii dirdiranaysaa.
Haa, hawsha way tala, hawshoo dhan.
Bal waayo, waxaad noo diraysa noo.
Yaa.
Bal waxaad noo dee saad leedahay.
Isaan waxaan lahay.
Xaddina kala duwan saa miyaad waalanta iminka?
Dee ma waali.
Ma raashinka la cunaya baad ciid ku shubaysaa?
Ana karnaa kule naga
Raashinka la cunaya baad ciid ka buuxinaysaa markaa?
Yaa.
Raashinka dad raggu cunaya baad ciid ku shubaysaa?
Rag waa.
Xayo gabadha macnaheedu waa xay iminka?
War rag waa iska caadiya, waxaan kulagu macaaniyaa.
Haya haya, qofkan waana ciidda ka buuxinaysa raashinkii.
Maanta u darna, maanta wuxuu kula Allah hayaa, maanu igu leeyahay waa ninku tan ku sheegay.
Haya, oo miyaad dafiraysaa? Waxaa imanaysa.
Maanta u darnaa badde. Ninka daawo waa shoo dhaqaaqa baan ku idhi. Maanta u darnaaba. Mar wuxuu kula suruga lagula gelayaa. Mar wuxuu kula cami baa dhuxul leh. Maanta wuxuu kula bariiskan karinaya, kula ciida ku darta. Ka waran.
Bal fadhiisanaad.
Allah, maxaan fadhiisan? Ninkan waalan.
Bal fadhiiso.
Dee maxaan fadhiisan? Naga qabta ninkan.
Waa lagaa qabanayaa.
Maxaa qabanaysaa? Waa iska saf fadhidaan kule.
Waa lagaa
Fadhi nooma yaalnay.
Haa.
Noo warran.
Waxaa dhergdu fadhiya dee maanta.
Waaraan idin warrama. Meeshan tala loo baahan yahay dabanaada. Gabadhi waa taas, hadalkaas meel ugu jira. Anigu mid baa idiin sheegay. Wax kale oo isagu wax meel hadalkiisa ma dhadhaminaysa. Waxbaa ku wareegaya anaan garan ma laha. Shaydaan qallaafale raadkiisa ma sheegay. Dee lama jiree. Waxaan waa quu nin waa wuu maray. Wuu jaqaafiyey.
Hadda ninkaan xidhno.
Gawdhe.
Ninkaan xidhno.
Wallahi inuu kiciya. Abalaama anaga soo xidhnay.
Dee gabadhii dherigii bay ciid ka buuxisay gabadhu dhiyo.
Waxaas baa reerka lagu taxay.
Qabo. Qabo, adu xag kale
Ciid bay ka buuxisay. Ciid bay ka buuxisay dherigii niyo.
Noo qabta ninkan yo.
Adiga sheeko keentay miniya ka war
Sujibi.
Waxaan rajay doonaa dalabkaaga inaad aada uga heshay runtii. Daawadaha kale xiga ayaa waxa uu inoogu soo qoray isagu, wuxuu ihi: magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Nuur Maxamed, waxa aan doonayaa inaan sheekayr idinla wadaago runtii oo aan rajayn doono inay idinka qosliso. Sakariya sheekadiisa aan inoo sii gudagalo. Sakariya wuxuu yidhi: berigii hore dagaal culus, diyaarada laysku dagaalayay buu yidhi, oo dadkuba dagaal ku jireen buu yidhi, ayaa diyaarad baa aada dagaal u ridaysay buu yidhi. Islaam baa cararaysay buu yidhi. Islaantii oo ordaysa socon kari weyday ayaa nin aan maskaxdiisu taam ahayn ayaa ag ordayay buu yidhi. Markaasay tiri: waryaadheen hooy, bay tidhi, raggii hore islaamaha kamay carari jirin. Markaasu waxa uu yidhi: oo raggii hore masamadaa laga leyn jiray. Runtii waxaan rajayn doonaa inay idinka qoslisay. Runtii aad ayuu Saakariya u mahadsan yahay. Daawadaha kale xiga ayaan soo qaadan doonaa. Faadi Xaaji Cali waxa uu yidhi: waxa aan joogaa magaalada Berbera, waxa aan doonayaa in dalabkayga la eego. Dalab wanaagsan, walaalo macaan.
Muxuu ahaayey? Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. Waryaarihan, waryaarihan, jimbuha, jimbuha waa ti la yidhi bahalkan wixii doontaba wuu ku dilaa.
Waxa aan rajeynayaa inaad dalabkaaga aad ka heshay, Fahadow. Runtii daawadaha kale xiga ayaan soo qaadan doonaa, Xafsan Maxamed Maxamed. Waxa ay tiri: waxa aan joogaa magaalada Hargeysa, waxa aan doonaya in dalabkayga lay eego. Dalab wanaagsan.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad, wuxuu ku yidhi dakaad.
Allahayaay, war degdega. Wuxuu yidhi war degdega. Hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha, caanalayda iyo dumarka qudradleyda ah oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwa nuskhada.
Wallaahi waa dhab. Waaryaa, ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii bakhaarka haystay oo keeryoolihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka fara.
Waxaan rajayn doonaa inaad dalabkaaga aad aada uga heshay runtii oo aadkaagaa qosliyey. Daawadaha kale xiga ayaan soo qaadan doonaa, Yunis Siciid Cumar. Waxa uu yidhi: waxa aan doonayaa in dalabkayga lay eego. Dalab wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dalabkaaga in aad aada ula dhacdo oo aada uu kuu qanciyay sida annagaba uu noo qanciyay runtii, in adigana uu dookhaaga noqdo. Mar walba waxaanu diyaar idinla nahay dadweynaha sharafta leh. Dalabkiina wixii aad dooneysaan inaad nawadis xagga commentiga aad noogu soo reebi doontaan, telefoon number baad naga soo wici doontaan. Barnaamijkani si toos ah ayaa waxaa uga ayaad mar kasta ka daawan doontaa pageka aan YouTube-ka ku leenahay Yaasiin Balbalaarshe, ood habeen walba aad ka daawan doontaan. Daawadaha kale xiga ayaan inoo soo qaadan doonaa, Jibriil Axmed Cabdalle. Waxa uu yidhi: waxa aan joogaa magaalada Hargeysa, waxa aan doonaya in dalabkayga laga eego. Runtii dalab wanaagsan, Jibriil.
لا، بروح معاك. سيبي شوية، سيبي شوية. أنا أبغى أروح، عايزة أروح معاك. شغلي عربية. طيب شغلي. وين وين؟ شغليه. طيب. إيه، لا شغليه، خليني أروح معاك حبيبي. لا، لازم تشغليه. لا، وين البطل؟ هيا مشتغل. لا يا أمي.
Aad ayaan u rajeynayaa dalabkaaga inaad uga heshay runtii. Nimco Cabdigaas waxa ay tiri: waxa aan doonayay inaan sheeko yar anigu idinla wadaago, qiso dhab ah. Maaha bay tiri qiso aan buug kasoo akhristay, maaha bay tiri qiso aan meel kasoo akhriyay, waa qiso dhab ah oo saaxiibadayaan adduunka ugu jecelahay ku dhacday, waqti xaadirkana haysata. Waxa aan doonayaa bay tiri wixii tala iyo tusaale ah inaad iigu reebtaan barnaamijka. Aad baan kaga guddoomaynaa sheekada. Haddaan sheekada Nimco inoo sii gudagalo, Nimco waxay tiri: inan saaxiiba, inan aanu saaxiiba nahay bay tiri waqti xaadirkan, laakiin gurigayga aniga igula nool oo saaxiibteeda keliyaata ee u dhow ama walaasheeda u dhow aan anigu ahay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri inay nin guursato, ay isjeclaayeen bay tiri. Markay ninkii isguursadeen bay tiri oo muddo yarba kasoo wareegtay ayaa ninkii nacay bay tiri. Telefoonna ka qaban maayo, meel allaala me ay kala xidhiidhana male. Inantuna waalidkeed halkan ma degana, inta degana waa fara ku tiris bay tiri, waa qaraabo qasa xun say hadalka inoogu dugtay warqada inoogu qoran bay tiri. Nimco waxay tiri: telefoon ma iga qabanayo inanta saaxiibaday bay tiri, telefoon ma ka qabanayo, waqtiyada qaarna wuu iskaba mashquulinayaa, safar baan ahay, shaqaan ku jiraa, hawl baan leeyahay, waxyaabo badan buu iskaga mashquulinayaa runtii. Marka waxay tiri saaxiibaday Mar walba waxa ay raadisaa, ay isku daydaa goobaha uu isagu shaqada ka hayo in ay tagto, laakiin mar walba ay tagto dhaawac baa kaga yimaada, inuu iska hiifo, inuu dafiro. Runtii bay tiri saaxiibadayna way waqti xaadirkan mar walba saaxiibaday waxay tiri erafoonay qaadataa, qol bay soo xidhataa, ilmaa saaxiibaday la derisa mar walba dadka jacaylka naafada la-a bay tiri. Si walba oo aan ku iraahday bay tiri saaxiibaday iska ilow, inankani kuma anfacayo, saaxiibaday ma ogolaanaysa bay tiri. Mee isaga unbay indho leedahay, isaga unbay mar kasta sugaysaa, isaguna waxba uma oga saaxiibaday bay tiri. Marka waxa aan doonayaa saaxiibada inaad talo iyo tusaale iisoo siisaan iyo sida ugu dhow aan inanka aan u kasban karo bay saaxiibaday leedahay bay tiri. Haddii ay jirto wado aanan sameyn ama wax aan sameeyo oo iigu soo dhowaan karo. Marka iminka waxay tiri xaaladii waxay taagan tahay bay tiri inuu ku idhaahdo waan ku furay, iyana aanay furiinkii raalli ka ahayn oo ninkeedii jeceshahay. Marka maxaa tusaale isiin lahaydeen, maxaa tale isiin lahaydeen haddii aan ahay inan Soomaaliyeed? Runtii waa qiso aada u xanuun kulul, runtii maaha meel wax laga soo akhriyay, waa qiso dhab ah oo inan Soomaaliyeed haysata. Nimco Cabdigaas aad ayay u mahadsantahay sheekada ay noo sii tibisay. Dadweynahan aniguna usii tibinaya waxaan leeyahay tale iyo tusaale commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Aad baad u mahadsantahay. Daawadaha kale xiga ayaan soo qaadan doonaa. Hani Mukhtaar Xaaje waxay tiri waxaan joogaa magaalada Berbera, waxa aan doonaya in dalabkayga la eego. Haniyo dalab wanaagsan baan ku leeyahay.
Galay nafkale jeebkeediye bargaa ku casuumane.
Waryaa. Weligaa baad heesi jirtay, intaa waxay igadu heesaysa abuur.
Jeeb nin kale.
Abuur.
Ardahay.
Ilaahay maadii.
Arba ka timi meeshii.
Waar ka yimi.
Ay.
Ila raaftila weyna miyigu.
Ma adigu?
Ha, gebigayga beel baa iga baxay waryaa.
Haye.
War waran.
Wallaahi khayrna.
Ilaahay mahadii.
Haye.
Qaadkii keen bal.
Qaadkii?
Haa.
Xisaabeen horena waa lagu laaniyo.
Ardhay waxaas waa iska toosayaan nasi qaadka.
Waad la tagtaa baa la yidhi.
War waxba lama waryaa.
Haye.
Ninkaagan wax lagu waxbuu la tagaa.
Haye.
Gebigaygu waxaan u dacday qaadkaa jira waryaa. Dad nool haddii la yidhaha keen waan keenaya.
Oo la sheego xoolaha.
Gebigayguba kanaa laygu qaatayba waryaa.
Xoolahaagii ku yaa baaba kaas ku
War maxay imise magaalood baa layga soo mastaafiyey.
Ciidan le.
Waar wixii waa qaadkaasaanu isku marinayba oo gebigayguba saan u lahaa war miji soo saar.
Haye. Haye. No. 14.
Waxaan ku dhihi berigii dhaweytay qaar baad wax qaaday kulahay alla yidhahda gebigaaguba mid baa tahay wada qaarnaba.
Haye.
Yaa.
Haye.
De waayi.
Maarigu.
Gebigaaguba qofka kaa qaata caqaar baa qofka kalea og.
Horta qaadkii maanta anaa dhameeyo wuu macaanaay.
Halkee wax?
Waxaas ka qabo.
Dee maanta kii shalay baa la dilay, ma soo bedelay?
Haa, ku qaala saar, dee waa lagu qaala saar.
War waxaan kaas qori buuran baa qori buuran baa leeyahay.
Yaay.
Anigu mar Mar alla oo miyaa labadu ma istaabanaya.
Gurigii isaga mid wada xaraynaysa. Ma istaabanayaan.
Ma taabanayaan.
Barnaamijkan wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii ayuu taagan yahay. Laba qof unba halkan ii yaala warqadaha igu qoran. Runtii haddii aan daawadaha kale xiga aan soo qaado, waxa uu yidhi waxaa la yidhaahdaa Nagiib Ismaaciil Cumar, waxa aan doonayaa in dalabkayga lay eego. Dalab wanaagsan, Nagiibow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa walaal macaanta.
Khayr fiican.
Hartii hore gaari maayo tana ood iyo gabartana lama dhawaado lama fogaaday. Walaal ii waran.
Khayr sama ladni.
Khayr walaale.
Maasha Allah.
Walaal waxaan ku idhi.
Haa.
Soo yar dhow dee hadal baan islaa ku tiraahdi. Maxaa ku socotay walaal?
Suuqan u socda.
Yaa.
Suuqan ku socdaa.
Wallahi.
Wallahi.
Suuqii fogaa.
Haa.
Walaal waxaan ku idhi.
Haa.
Shalay subax jimcihii markaad seetay adeegga sariibada dhex maraysay. Sharaf baan kugu dhaafo. Berberaanu safrayo gaadhi igu soo degan yaa islaa soo kaxayso.
Shalay subax jimcihii.
Haa.
Eedii soconaysa maba aadin sariiba.
Maba aadin sariibada? Waxa gabaad ku sugnayd?
Haddaan beenta ka suulo sayladaan maryar gaaray.
Haa, markaa seelada gaadhay. Lacag baan sarrifayo sabeenaan ka gadayo dee markiiba laisma sugnay ma u socdaa danahayga.
Qaado seefta jacaylka soo daa waxaad hayso.
Waayahay xalatana sideedii adig iyo saaxiibo. Markaad sii galaysaan hoteelka waxaan ahaa surwaalkii ninkii suurka xidhnaa ee ku hadlayay samteesha ee hablihii ma garanaysa seedka xidhnaa sawirada la gelayay.
Oo haddaad soo yarkaysa maxaad ii salaami weyday hadaa?
Alla walaal warshadeeda saliid iyo soo saarta batroolka shaqaalaheeda saxda ah ee Sacuudiga ay joogaan saami ula hadlayo mashquul baan ku sugnaa ee soo riday.
Aad ayaan rajeynayaa dalabkaagaasi inuu kuu qanciyey. Daawadaha kale xige ayaan dalabkiisa eegi doonaa isagana. Hani Siciid Hilaac waxa ay tiri waxa aan doonayaa in dalabkayga lay eego. Waxa aan joogaba iyadu tiri magaalada Ceerigaabo, waxa aan doonayaa in dalabkayga lay eego. Aad iyo aad dalabkaaga waxaan rajeyn doonaa inaad nagula qanacdood ku raaxaysato adigana.
Maxaa dhacay?
Ninkii bacaysan in la dilay miyaydaan ogeyn?
Hooyaa dilay?
Dee waxaa dilay ina qaajaabees dileed ninkii loola jiray baa dilay.
Ma ninkii reer Shurshur?
Haa, miyadaan waxa ninkii reer Shurunshuur baa dilay.
Ila Qaajaabe.
Ila Qaajaabees baa dilay. Dinad weliba Ninkii wax maxaa maxaan idin leenahay?
oo dhimay.
Waleemay.
Kuwaas waxa weeye nooma kala dareerayaan wax.
Waryaalaheen. Oo ninkaa ugu shube.
Ninkaasi socay baan
Horta reerkaasu beryahaaba waynu doonayay.
Waa loogi.
Horta reerkaasu beryahaaba hee dhahayne lula booca buu inoogu tukubay. Maantana raggeennii bacaysa inuu dilay. Bacaysana waa ragga ugu dhiig roon reerka.
Waa caynkaa wey.
Waa ninka laba mintaanay seegin buu wax walba ogaadaa.
Waa caynkaa.
Soo maydaan garanay. Oo la dil. Waa dhegaysta.
Ninkaasi waxay socay baan leeyahay, hadaa maxaad leeyahay? Meesha ka kaca.
Ina Mariya waxaan yeelaynaa. War idinku iska sii fadhiya. Soo maada garan. Diyaar garooba, diyaar garooba. Qoryihiin iyo hubkiina doonta. War nakeen, nakeen, nakeen. War nakeen. Ina keen, nakeen. War yaa. Reerkaas reer
Idinku bal odayaal baa tihiin. Annaga naga
ka bax, ka bax, ka bax.
Way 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 way.
Ka bax. War waxa la reerku kiisasii waxbay bixinayaan oo dibadday magaalada uga baxeen.
Waa sidaas la
Halkaasaynu ugu tegaynaa. Waxa weeye maanta ninkii noo soo xidha waxaan ahayn.
Marya ma jiro.
Kaana la aasi maayo. Ha bacaysane. Soo bacaysane ma maanta ninka Ina keen.
Ninka dhintay.
Oo waa iska barasho eh. Mar ber horena xitaa gabadh warre gabadh dileen miyaad ogeyn oo dhegad tabada u qabteen. Oo caseeyeen. Waa hadda maxaynu ka eeganaynaa? Habaarba waxaan nimayo.
Aad baad u mahadsan tahay dalabkaagaasina. Waxaan u rajayn doonaa inuu kaa qoslin doono in badan aada isku kaaji doonto Haniye, sidaan anaguba u aragteen qoslino. Daawadayaal, barnaamijkan wuxa uu taagan yahay guntii iyo gebagabadii. Mar labaad waxa aan u mahad celinayaa waa SSF Company oo meeshan quruxda badan aad aragteen, iyadana aad kala soo xiriiri doontaan lambarkeeda aan shaashada idinku reebi doono. Meeshan quruxda badan aad aragtaan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa kamarada quruxda badan ee igu howlana waa Yaasiin Balbalaarshe. Waa anigoo Xiis Xaraga mar walba idinla diyaara barnaamijkan aad bartay YouTube-ka aan ku leenahay aad ka dheehan doontaan. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulan dambe.